Sagaal riyo oo waxaa jirto qofka hadduu ku riyoodo, aabbaha hadduu ku riyoodo, ama hooyada ay ku riyooto, ama gabadha ay ku riyooto, ama wiilka uu ku riyoodo, ama familka adiga mid ka mid hadduu ku riyoodo, waxay ka tarjumaysaa in gurigaas arsaaqdiisa xaggeeda laga sixray. Markaan ku leeyahay ha degdegin, arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa baxsho, laakiin waxaa jirto asbaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa la imaado arsaaqdaada ku barakoobeyso, iyo asbaabo waxaa jiro arsaaqdaada cariiri ay gelayso. Waxaa ka mid ah dunuubta oo adiga oo kugu badato iyo dembiyada iyo salaad la-aanta, taarikh salaadnimada iyo waxa fasqiga hadduu kugu bato, arsaaqda xaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cariiri aa ka dareemaysa, waa lagu imtixaanaa. Laakiin waxaa jirto riyooyinaa jirto oo gaar u ah dadka markay sixran yihiin oo kale. Qofkan markii arsaaqda xaggiisa laga sixro oo arsaaqdiisa la sixro, hantidiisa la sixro, waxaa lagu gartaa sagaalkan calaamada lagu gartaa. Calaamadaha hal qof keliya kuma riyoonayo, maadaama familka dhan ay wada cunteeyaan oo micnaha familkaas oo ay yihiin famil isku xiran oo wax isla cunaan, wax isla cabaan, oo hal meel wax ay ka imaadaan arsaaqdu, ama aabbaha xagga ha ka imaadaan ama hooyada ha ka imaadee, familkaas mid ka midba hadduu ku riyoodo sagaalkaas calaamadood, waxay ka tarjumaysaa in familkaas la sixiray oo loogu talagalay inaysan horumar aysan sameynin loogu talagalay. Hadda saddexaan ka sheegaa, maadaama TikTok ay tahay oo waxaan aada loo falanqeyn karin. Marka saddexda waxay ka mid tahay haddaad aragto ama gabadha ku riyooto ama odayga ama aabbaha ama wuxuu familkaas leewaa, haddaad ku riyooto adigoo soconayo ama socod boobsiina ama ordayo, waa carara, waa carare, waa carare, waa carare, waa carare, waa riyo waaye. Haddaa gadaashaa fiirisana weli meel ma gaarin, meeshiyaa taagan tahay ama meelaa koraysaa oo kale, waa koreyle maanta dhan, waa koreyle, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, mana gaarin weli. Meeshaa kasoo tagtay iyo adigu wax farqi ma u dhexeeyo. Waa calaamada koowaad oo lagu kasaayo. Waa calaamada labaad waxaa lagu kasaa ninka badanaa wuxuu weynaa furaha baabuurka, furaha guriga, furaha, ama wuxuu weynaa hanti guriga yaalay, sabarloogo oo kale, warqado muhiim u ah oo kale inuu waayo ku riyoona marmarka qaarkood. Arrintaas haddaa aragtaan, isku aragtaan, waa sidoo kale waa calaamadahaasay caddeynayaan. Calaamada saddexaad oo hadda rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay islaanta ama gabadha waxay ku riyoonaysaa in badan in dahab ay raadinayso ama dahab oo ka dhumay oo kale. Walaal, mar kalean kugu celinaa, muuqaalka waa badan yahay. Sagaalka calaamadood saddexaan ka sheegay. Arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaayo, laakiin asbaabo oo ku barakoobaa jiro iyo asbaabo oo arsaaqda cariiri ah ka dareemayso. Familka marka la sixiro waxaa lagu kasaa familka waxay quutaa ma ahane wax dheeraad ma jiro, wax dheeraad ma jiro. Haddoo maanta cunug amar alla ku dhaco ama soo dhaawacmo ama cunug xanuunsado, sharooba xataa ma gadan karaan. Fahmaysaa? Ninkana nin ganacsado waay. Arrinkaas haluu baraarugo. Saddexdan riyo haddaad aragto, familkaaga waxaa loogu talagalay afkooda iyo gacantooda inaysan isgaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay alrisqu bayna asaaqayn. Marka dhaqaaqa wax lagu helaa. Haddaad ku riyooto inaad riyo ku aragto adoonan soco karin, kabaha aa wadato aadan ka soco karin, ama kabaha kala jaan oo yahay, waa lagu sixiray. Sixirkaasna waxaa loogu talagalay afkaaga iyo gacantaada inaysan isgaarina loogu talagalay. Riyada labaadna waxay tahay haddaad ku riyooto in shil aa gelaysid adiga, shilkaasoo ku asiibi doono lugaha kaa asiibi doono, ama dhalooyin inay lugaha kaa duri doonaan sida musmaar oo kalene ama odax oo kale, ama wax dhibaato lugta hadday kaaga dhacayan haddaad ku riyooto, waa sidii camal waaye. Waxaa loogu talagalay afkaaga gacantaada inaysan isgaarina loogu talagalay. Midda saddexaad oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyeyna waxay tahay haddaad aragto adoo salaada ku ciyaaraya, riyo waay, salaadiyaa ku dhex qoslaysaa, salaadiyaa qiblada maana meel kale u tukanaya, haddaad ku aragto oo waxyaalahaas qariibka ah ku aragto, walaal, waxaa loogu talagalay familkan risqiga xaggooda inay yacni aysan wax qabsanin. Sidaas darteeda waxaa arkaysaa raggii dhammaaya la rabay inay shaqaystaan ee baxaan ee shaqo tagaan, oo waxaa arkaysaa shaqadii ka caajisan, ka cabsoonaya. Mar qaarkood waa isku naxaaba, war shaqo tag haddaa dhahdo waaba naxaa. Xaaladaas aaday ugu soo badatay Soomaalidana aaday ugu badata, ha laga fiijignaado. War Qur-aanka akhrista, Qur-aanka akhrista, adkaarta akhrista, fiijignaan la imaada, ka kaca hurdada ku jirtaan, ka kaca, Qur-aan akhrista, ilmihiina iyo familkiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamana weydiin doono, shayaadiintan iyo waxaan ka qabta insha Allah. Calaamadaha hadda aan soo sheegi doono haddaad qof ku aragto ama adi aa ku sifaysan tahay, walaal, iska gaar, waa iska gaartaa, iska gaar, waa lagu sixray. Calaamadda koowaad, qof tujaara ahayd oo ganacsada ah oo la yaqaano oo shaqadiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiraa ahayd, ganacsatada kugu daysa jirtay, maxaa kelifay hantidaada inay mar marka sii dambaysa ee baaba'do? Maxaa kelifay inaad deyn badan gasho? Maxaa kelifay in hantidaada sanadaha u dambeeyo dhan khasaaro joogto eh maxay kugu qabsatay adiga? Maxaa kugu kalifay in markaad guriga aad ka baxayso inaad cabsooto oo shaqada aad ka cabsootobo, shaqada inaad nacdo, markaa shaqada rabta inaad aado inaad xanuunsatoba, xanuuno aad dareento korkaaga dhan oo aad ka dareento caajis iyo jajab iyo kor xanuun aad dareento? Maxaa kalifay? Ma is weydiisa adiga? Arsaaqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ballanqaadee, adiga khasaaradan joogtada eh, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay bacda cusrin yusraa waaye. Adiga culeyskan intaanu sano ku haysato maxaa waaye? Ma is weydiisi? Saaxiib, waa lagu xasday ama gabarey, waa lagu xasday. Haddaad aragto in ganacsigaaga aad naceysabo ama aad naxayso ama aad markaa rabto inaad aadabo aad xanuunsanayso oo jajab iyo kor xanuun aad dareemayso, waa sixiran tahay. Isqur'aami, waa iska gaartaa. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala adeegso. Sadaqada ugu ajarka badan ma taqaanaa? Waa sadaqada midka ugu ajarka badan. Haddaad taqaano waaba taqaanaa, walilaahi alxamdu. Haddaadan aqoonin, muuqaalka adoo ku quseeyaa, ka faa'iideyso, walaalahaaga muslimiintana gaarsii si ay ugu faa'iideystaan. Hala wada faa'iideysto, micnaha saas waayo. Sadaqada midka ugu ajarka badan waa midka oo Ilaahay mas-uuliyaddeeda adiga ku saaray oo ilmahaaga ah. Waa midka ugu ajarka badan, midka ilmahaaga adi aa ku nafaqaynayso. Marwadana waa sidoo kale, haddii iida maanta Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyey, iidana ilmaheeda ay wax ku nafaqayhayso iyo ehelkeeda, waa midka ugu sadaqada badan. Laakiin waa bishardi, shardiga la socdo oo ah inaad u niyeysato. Haddaadan niyeysanin maxaa dhacayo? Haddaadan niyeysanin sadaqadaas sadaqa ma ahan ee waajibka ku saarnaay aa kaa degayo oo keliya. Laakiin haddaad niyeysato, waajibkii iyo sadaqadii helaysaa ajirka badneed. Sidaas hala sameeyo. Mid walbo, maalin walbo aad wax nafaqaynayso ilmahaaga, awlaadaada aad ku nafaqaynayso, u niyeyso sadaqo, biidni Illaahi alkariim waad ku faa'iideysaa adina insha Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsan aa Malakul Jibriil ku dul aqriyay ducadan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu ka caafimaaday. Maxay kula tahay ducadan Malakul Jibriil rasuulka ku dul aqriyay intee faa'iida ee tahay? Walaal, dadka walaalahaaga gaarsii khayrka, ducooyinkan gaarsii. Dad badanaa xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa ummadda inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad sheergarayso. Rasuulkaa wuxuu tilmaamay oo dhahay: "Aataanii Jibriil, Jibriilaa ii imaaday." Markaasuu wuxuu dhahay: "Ishtakayta, ma xanuunsan tahay, rasuul Allah?" Rasuulku wuxuu dhahay: "Nacam." Markaasuu ku dul akhriyay ducada. Muxuu dhahay? "Bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin wa cayni xaasid, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik." Waa duco cajiib ah, dad badanna waa ku caafimaadeen biidni illaahi alkariim. Adigana tijaabi, waa ku caafimaadeen. Maxaa yeelay waxaa wax ku tufaayo, ku aqrinaayo bini aadan ma ahan, waa Malakul Jibriil. Waxa lagu dul aqrinayana waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru lkhalqillaah. Rasuulku waa ka caafimaaday. Sidaas darteeda ducadan hala sheergalay, hana la barto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.